Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo maqalkayga muuqaalkaygu idiga soo gaadhayo. Halkani waa xarunta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegi doono waraysi kooban oo aanu la yeelan doono Axmed Saleebaan Faarax oo ka mid ah qurba joogta dalka, inta badanna sanad kasta dalka kusoo gurya noqda. Axmed, kusoo dhawaayaan ku leeyahay barnaamijka iyo telefishinka qaranka.
Walaal Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Axmed, saan qabo kolley waad noocyo badan tahay, mar siyaasi baa tahay, mar aqoon-yahankii dalkaa tahay, mar qurba jooggii baa tahay. Bal ugu horeyn, intaynaan waraysigeena u gelin, adig iyo dadka haddaynu waxoogaa isbarano.
Horta anigu sidaad sheegtay magacaygu Axmed Saleebaan Faarax. Waxaan ka mid ahay qurba jooga dalka degan, laakiin qurbaha ka shaqaysta oo qoyskiisu degan yahay waddanka iyo caruurtiisu. Dalkan sanad walba waan imaadaa, muddo fasax kooban baan soo qaataa ku imaadaa. Run ahaantiina aad iyo aad muddadaa yar aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan dalkayga joogo hooyo oo magaranaysa aan qaybna ka ahaado noloshii iyo bulshada iyo dee qoyskaba.
Waa hagaag Axmed, anoo kule mar kale aad iyo aad baad mahadsan tahay saad noogu soo boqotay xarunta TV-ga qaranka stuudiyaha. Waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, maadaama tahay nin qurba jooga, maxaad ka tilmaami kartaa amase aragtidaada maxaad odhan kartaa waxqabadka xukuumaddan maanta talada dalka haysa?
Runaanti Cabdiraxmaan, aad baad mahadsantay walaal. Horta runaantii anigu siyaasi ma ihi. Anigu waxaan ahay oo aan ku kalsoonayn ahay shacbiga muwaadiniinta reer Somaliland ee dalkooda jecel, ee horumarka dalkooda jecel, inay qayb ka noqdaan jecel. Hase haatee aan jeclayna ku dhex milmo siyaasadaha. Shakhsiyan hadda nin xisbiya taageera miihi, laakiin waxaan ahay shakhsi taageera xukuumadda hadba dee dalka joogta. Isbedelada xukuumaddan runtii tii hore ilaa 2012kii waan imanayay waddanka. Xukuumaddii horena run ahaantii dee aqoon badan baanu lahaa, wasiira ka mid ahaa iyo de madaxweynahaba. Xukuumaddanna mudane Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha ka yahay, inkastoon aqoon badan u lahayn shakhsiyan isaga haddaan in yar ka taabto, anigu dhowr jeer baanu kulannay, ilaa shan jeer. Mar waxay ahayd waddanka Ingiriis, magaalada Bristol iyo magaalada Birmingham. Marna waxay ahayd adigu shirar Bristol ah, iyo 2016kii oo aan ku kulannay qasrigiisa magaalada Hargeysa ee gurigiisa privateka. Markaan isaga qiyaaso shakhsiyan, laba su-aalood baan muddadaa aan oo ay ahayd 2003gii iyo ilaa iyo 2006kii intaan arkay.
2006dii.
Lixdii, 2016kii.
16kii.
Laba su-aalood aan weydiiyey baan isaga ka qiyaas qaastay oo run ahaantii shakhsiyan madaxweynaha aan ku qiimeeyey, inkastoo aan aqoon badan u lahayn. Run ahaantiina waxaan u arkay inuu yahay madaxweyne runta sheega oo magaranaysa ka run sheega wax ballanqaadadiisa. Labadaa su-aalood aan weydiiyey waxa iga soo baxay waxa weeye inuu yahay madaxweyne runta sheega ama shakhsiga runta sheega, ka hadla waxa xaqiiqda. Runtiina xukuumadda markaan ka hadlo uu garhwadan ka yahay. Isbedelada muuqday anigu aan arkay waxa weeye, horta marka ugu horreysaan runtii ku jeclayna ku bogaadiy waxa weeye ballanqaadadoodii oo qaybo ka mid ay fuliyeen, inkastoo xukuumaddu muddo yar ay jirtay. Waxaa ka mid ah programkan, barnaamijkan Shaqo Qaran ee uu fuliyey oo runtii dad badanoo dee maaragtay reer Somaliland 100% ay aada ugu farxeen qabsoomida programkaasi uu qabsoomay uu hirgalay, iyo magaranaysa dabaaldegyadii ay ardaydu ka qayb qaateen. Programkaasoo qiyaastii ilaa 1500 oo arday lagu qiyaasay, iyo weliba iyadoo qorsheynta madaxtooyadu iyo madaxweynaha iyo wasiiradiisu iyo golayaashiisu ay qayb ka yihiin ah sidii loo howlgelin lahaa aan halkaa laga hadheen, oo ardadii magaranaysa loo qaybiyey wasaaradaha, qaar laga yaaba inay ciidamada qaranka ku biiraan, qaarna sida igu maqaalaa loo qorsheeyey in loo qaado waxbarasho dibadda ah si ay usoo kororsadaan cilmigooda. Xukuumaddu ay maarata qorshaha u dhigtay. Runtii waa waxqabadada aad iyo aad u waaweyn oo magaranaysa horumar ah oo dalku ku tallaabsaday, maadaama la hirgeliyey qorshe lagu howlgeliyey ardadii ka soo baxaysay waxbarashada sare.
Waana mid wax ka taraysa horumarka iyo maaragtay kalsoonida shacbiga ay ku qabaan xukuumadda, gaar ahaan ardayda oo badanaaba jeclaa inay dee qurbaha oo aan xaqiiqadii la ogyahay wax badan inaanan oo ay u hanqaltaagi jireen. Hase haatee maanta ay muuqato in ay kalsooni ku qabaan xukuumaddoodii iyo dalkoodii, inay waxay doonayaan iyo hamigoodaba iyo higsigooda ay ka hirgelin karayaan. Talabaad aan run ahaantii xukuumaddan aan jeclahay inaan aad iyo aad ugu bogaadiyo oo aad iyo aad runtii aan ugu mahadnaqo waxa weeye dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed ee caalamiga ah oo runtii ay guulo badan ka soo hooyeen oo la taaban karo oo runtii muuqda oo aan cidina aan dafir karayn oo indhaha caalamkuna maaragtay ay soo jeedato, maaragtay warbixino badan oo caalamina lagu daabacay. Waxaa ka mid ah socdaaladii madaxweynuhu ku tegey dalalka maaragtay ugu horreeyey, markii dalkii ugu horreeyey uu tegey uu ahaa Jabuuti, protocolkii lagu soo dhaweeyey oo dee heer madaxweyne ahaa, kii Etoobiya, kii Imaaraadka, oo mid waliba dee ma garanaysaa heer protocolka ahaan madaxweyne uu ahaa aad iyo aad u sarreysay, iyo kii iminka ugu dambeeyey ee dalka Guinea, Jamhuuriyadda Guinea uu ku tegey oo runtii noqday mid muujiyey hanaqaadka maaragtay diblomaasiyadeed ee magaranaysa xukuumadda madaxweynuhu uu garhoodanka ka yahay iyo wasaaradda arrimaha dibadda, oo runtii la odhan karayo waxay qaadeen tallaabooyin aada iyo aada uga fog kuwii xukuumaddii hore ay qaaday xagga diblomaasiyadda iyo magaranaysaa xiriirka caalamiga ah. Runtiina taasina waa mid aada loogu bogaadiyo, waxaana taa laga halacsan karaa, laga magaranaysaa laga dheehan karayaa falcelinta xukuumadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ka jirta ay kaga falcelisay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee Somaliland. Taasaa muujinaysa inay guul Somaliland ay ka soo hoysay xaggii diblomaasiyadda caalamka.
Waa hagaag. Adigu koley sidaad sheegtay waxaad tahay nin qurba jooga, balse dalka inta badan yimaado oo xaaladaha dalka gudihiisa ka socda inta badan la socda. Bal ka waran aragtida dadka qurba joogta reer Somaliland ee dalka dibaddiisa ku nool iyo dalkooda, siday u arkaan xaaladda had iyo jeer ka jirta iyo dareenadooda ku xeeran?
Horta dadka qurba joogtii waa dadka ugu muwaadinisan dadka reer Somaliland. Sababtaan u odhanayana waxa weeye, qofku ma dareemo wadaniyadda ama ma garanaysaa lahaanshaha dal u gaara ilaa uu tago qurbe, uu la noolaado ummad kale iyo dal kale. Inkastoo aanu dadkay qurba joogii u badannahay dad la siiyey dhalashooyin waddankaa u dhashay, hase haatee dee dareenkaygu marna kama marna inaanu nahay dad ummad dad nahay reer Somaliland oo magaranaysaa daneeya horumarka iyo nabadgelyada dalkooda. Waxyaabahaanu runtii aada iyo aad aanu dhagahayagu ay ugu farxaan waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyadan diblomaasiyadeed ee xukuumaddu ay samaysay, horumarka xagga magaranaysaa bulshada ee dowladdu ay ku tallaabsatay. Waxyaabaha kale aanu ugu farxno waxa weeye, weliba gaar ahaan qurba jooga iyaga waddanka yimaada, waxa weeye sarafkii lacagaha oo dee runtii dowladdu ay hoos u dhigtay, inkastoo maciishadii aan isbedel weyn aanay ku dhicin. Taasina aanay ku xidhnayn dee xukuumadda, ay ku xidhan tahay baaci mushtarka dalka iyo ganacsatada, oo ay dee iyagu waajib tahay inay dee qayb ka noqdaan, ma garanaysaa, inay kala shaqeeyaan xukuumadda in la dareen noqdaan shacbigooda, oo ay dee maaragtay ay culayska ka yareeyaan shacbiga.
la dareen noqdaan
Laakiin xagga horumarka marka laga hadlo xukuumadda, waxyaabo fara badan oo runtii isbedela aan arkay waxaa ka mid ah xagga beeraha oo kale, isbedelo badan baa jira. Waayo inkastoo xiliyadan anigu aan imaado waddanka oo guga u badan ilaa iyo inta xagaaga bilowgiisa aan joogo waddanka, waxaa waddankeena kasoo baxa sarac badan oo runtii dee wadanaya oo waddankeena lagu magaranaysaa, oo khudrado badan oo magaranaysaa aad ka arki karayso dee markaad suuqyada aad marto aad baad ugu farxaysaa, waayo waa horumar weeye lagu tallaabsaday.
Waa hagaag. Axmed Saleebaan Faarax, hore ayaynu wareysigeena kooban ugu sii socon doonaa, xaggii qurba joogta ayaynu weli kusii dhex jiri doonaa. Adigu waxaad ka mid tahay qurba joogta gobolka Sanaag ka soo jeeda. Adiga iyo inta kula midka ee qurba joogta gobolkaasi u dhashay, maxaad is leedahay gobolkiini waa tarteen, amase maxaa idiin qorshaysan aad kaga qayb qaadan kartaan horumarka gobolkaas?
Run ahaantii horta gobolka Sanaag hadalhayntiisu Bulshada sare Somaliland aad buu ugu badan yahay. Waxyaabaha sababan waxaa ka mid ah waxa weeye colaado yaro koob kooban oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka. Sidaad ogtihiinna, Somaliland marka laga hadlo dhul ahaan waxaa lagu qiyaasaa 176,120 ballac iyo dherer oo kilomitr laba jibaaran ah ama kilomitr square ah. Gobolka Sanaag wuxuu ka noqonayaa, markaad eegto ballac dalka, wuxuu ka noqonayaa 53,300 iyo qiyaasii ilaa 74 kilomitr laba jibaara ama kilomitr square. Taas waxay ku tusaysaa baaxadda gobolkaasi leegyahay inuu yahay dalka reer Somaliland marka gobol ahaan loo eego 30%. Gobolkaasi marka laga hadlayo horumar ahaan, waad garan karaysaa 30% maadaama Somaliland ka yahay, horumarka uu baahan yahay inuu yahay mid aada u ballaaran, baahsan. Gobolku runtii waxaa ku nool dad maaragtay aada xadaarad fog leh oo maaragtay aada wanaagsan, nabadgelyada iyo horumarka jecel. Marka laga tago dhibaatadan yar ee Ceelafweyn kasoo noqnoqotay, oo anigu runaantii dee aan u dhashay gobolka, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, qurba joog ahaan runtii xanuun badan bay nagu haysaa dhibaatooyinkaasi. Waxaanuna iminka guda jiraa abaabul aanu is abaabulayno, runtii aanu jeclahay inaanu gobolkii inagu abaabulan oo dadka deegaanka oo isku jira oo labada qayboodeed isku dhacyada iyo dhibaatooyinka ay dhex yaalaan inagoo wada ah inaanu maarata dalkii nimaadno, qayb ka noqonno horumarkii, nabadgelyada iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha. Sidoo kalena aanu jeclahay inaanu kala shaqeyno xukuumadda qudheeda, kuna taageero wax allaale wixii ay ka qabanayso, hadday nabadgelyo tahay, hadday horumar tahay. Hasaate gobolku wuxuu u baahan yahay qorshe aada u ballaaran oo isugu jira mid siyaasadeed, mid deegaan iyo mid dhaqaaleba. Haddaan ku noqdo ka deegaanka oo kale, gobolkan dhibaatooyinka had iyo jeer ugu faraha badan waxay ka dhacaan waxa weeye waa degaameynta ama waa deegaanka. Marka dastuurkeena loo eegana dee qodobkiisa 20aad faraca koowaad waxa uu qeexayaa in dhulka dee dowladdu ay leedahay, marka mas-uulna ay ka tahay, dowladduna ay leedahay, iyadu dee ay maaragtay awood leedahay ama inay degaamayso meel ama ay cid meel u goyso. Waxa weeye hase haatee waxaad moodaa dadkii inay jecel yihiin cid walba inay meel iska sheegato. Taasaa waxay keenaysaa in daaqii la wadaagi kari waayo, xayawaankii bahaayinka ahaana dee dhibaato loogu geysto oo dee dhul ay daaqi lahayn loo diido. Taasina waxay keenaysaa dee ninka xoolaha wataa oo dee noloshiisa ay ku xidhan tahay inuu dee ku dagaalamo. Marka waxaan jeclaan lahaa runtii in siyaasad oo qorshe qarana laga yeesho sidii maaragtay degaameynta wax looga qaban lahaa, sidii dadka loo bari lahaa inay dee degaanku yahay wax dee la wada leeyahay, wax dad gaari iyo cid gaari aan lahayn. Dadku waa reer guuraa, waa laisu soo guurayaa. Ka Baran ka yimaadaa imanaya Ceelafweyn, ka qaar xitaa hadday doonaan ka yimid bari xaggan Hawd ka tegay baa tegaya. Dhulku waa dhul markaa la wada leeyahay weeye, waa dhul daaqismaadoo la wada leeyahay, in cidi sheegato aanay ahayn. Marka runtii aad baan uga xumahay in gobolka ay kusoo noqnoqdaan colaadahan yaryar. Run ahaantiina xukuumaddan waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa oo ay ku guulaysatay inay soo afjarto dagaaladii abaabulaa ee ka dhexeeyey beelaha gobolka wada dega, gaar ahaan labada beelood ee Ceelafweyn dega. Xukuumadduna ay gelisay juhdi badan iyo magaranaysa dadaal badan iyo abaabul badan oo ay abaabushay qarankii qaybihiisii kala duwanaa ee culimada iyo dhaqanka, kuna guulaystay runtii inay soo afjarto dagaalada magaranaysa abaabulan ee dadka dhaca. Way jiraan waxyaabo yararoo iska dhacdhaca aan loona sbayn karayn wax dee baahsan, laakiinse dee iska shakhsiyaadi had jeer way dhacaan. Taana qorshuhu aanu anagu maarata qurba joogaan aanu kalena waxa weeye inaanu dhiiri gelino in cid allaale ciddii fal geysata in la qabto oo maaragtay qanuunka la hor keeno oo la waafajiyo shuruucda dalka. Lagana runtii waxaan jeclayana inaan mid waanaa ku daro oo aan jeclahay inaan maaragtay dadka walaalaha aan u jeediyo marka dhibaatooyinkaasi kaloo ay dhacaan inay iska ilaaliyaan inay qayb ka noqdaan, inay sii baahiyaan ma garanaysaa dacaayado keeni karaya in qofka falka geystay uu helo gabood uu ku dhunto oo laga dhigo wixii wax beela aanan ahayn, laakiinse lagu koobo qofka dembiilaha ee dembiga galay.
Si meel looga soo wada jeesto sidii wax looga qaban lahaa dhacdooyinkan yar ee soo noqnoqda. Runaantiina xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Way ku guuleysatay inay soo afjarto colaadaha yaryar ee maaragtay isku dhaca ee abaabulan, marka laga tago dee iska shakhsiyaad wax geysta iyagu mooyaane. Waxaan runtii jeclay inaan aad u ammaano wasiirada gobolka uu dhashay, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu ka mid yahay, oo runtii isagii xukuumadduba ay muujiyeen waayo aragnimo iyo laxajaalo iyo dhexdhexaadnimo ay dhex ka yihiin maaragtay dhibaatooyinkan. Qarankuna waxaan iyadoo jeclay inaan maarata aada ugu mahadnaqo ciidamada qaranka oo iyagu runtii qayb ka ah nabadgelyada gobolka.
Waa hagaag. Axmed Saleebaan Faarax, qaybaha dambe ee waraysigeena ayaanu kusii siqaynaa. Kulley imika waxyaabo badan baad kasoo sheekaysay dhinacii horumarka dalka iyo weliba horumarkii gobolkaad kasoo jeeday ee Sanaag iyo xaaladihiisa. Markaa imika haddii aan ku weydiiyo, ma jiraan tallaabooyin ama waxyaabahaas leedahay haddii la qaban lahaa horumar intan ka ballaadhan ayaa lagu tallaabsan lahaa?
Horta anigu markaan Somaliland aan imaado, waxyaabaha ishaydu qabato waxaa ka mid a runtii shacabka iyo ciidamada ammaanka, oo labaduba runtii ay qeyb ka yihiin horumarka dalka, waayo haddaan nabad la helin horumar lama gaadho. Ciidamada ammaanka oo kale waxyaabaan ku farxa waxaa ka mid ah, waad arkaysaa askari dee dariiqa taagan 12 saacadood oo dadka kala horaya oo u dulqaadanaya cadceedda iyo dabaysha. Waxaad arkaysaa dadkii shicibkaa oo runtii la shaqaynaya ciidamada oo maaragtay gargaaraya haddii dhibaata timaado oo kale. Aad moodo qof waliba dee inuu isagu ku dhiso dee balays yahay. Taasi waxa weeye waxay ku tusaysaa siday dadku magaratay u hana qaadeen xagga magarata qarannimada iyo qadiyadda maarata wadaniyadda. Waxyaabahan jeclay runtii in horumar laga gaadho waxaa ka mid ah laba arrimood, labaduba waxay la xiriiraan deegaanka. Waxyaabaha runtii aan aad aanan u jeclaysanay isheedu ku dhacdo waxaa ka mid ah waxaan loo yaqaano maaragtay qashinkan adag ama solid waste ka loo yaqaano, oo ay ka mid yihiin caagadaha iyo bacaha iyo oo aad moodo dee dhulkii inay ku fidayaan. Taasina waxay saameynaysaa deegaanka. Marka waxaa la adi jeer wasaaradda deegaanka oo kale aad loogu amaana waxa weeye duurjoogta oo ay maaragtay wax badan ay ka tartay. Hase haatee haddii aan waxba laga qaban maaragtay dhibaatooyinka iyo hagardaamada ay maaragtay solid waste ku hayo deegaanka ku hayo, waad arki karaysaa geed qurux badan oo damala baad arkaysaa, 10 bacood oo kala midaba waa dusha ka saaran, caagada biyo lagu cabay baa hoosta ka yaala, dhulka bannaan oo dhan waxaad arkaysaa in lagu qubay, magaranaysaa. Marka in solid waste management aad maaragtay siyaasad ah laga yeesho qaran, mid qaran laga yeesho. Ta kale in xagga beeraha oo kale, waayo dhul badan baynu leenahay oo ballaaran. Imika gobolka Sanaag oo kale aan kulahaa 30% buu ka yahay Somaliland. Dhulka badankiisu dhul la degan yahay maaha, waa dhul, waana dhul runtii beeraha aad u wanaagsan. Wasaaradda beeruhuna runtii dhaqdhaqaaqyadeedii intii xukuumaddan ay timi aad iyo aad buu wanaagsanaa. Mashaariic badan oo ay dee hirgeliyeen oo arkay, qaar dee qabsoomaya, qaar maaragtay aan qabsooman way jiri karayaan. Hadda waxaan jeclaa in gobolada gobolka Sanaag uu ka mid yahay xagga mashaariicda beeraha aada looga horumariyo oo mashaariic badan oo ma garanaysaa heer qarana laga fuliyo, waayo waxaa taasi ay kaabi karaysaa dhaqaalaha waddankeena. Waxaynu kaga maarmi karnaa waxyaabaha yaryar ee maaragtay guryaha aada loogu isticmaalo, quuta daruuriga loo isticmaalo, oo magaranaysa ay ka mid tahay khudraadka kala duwan ay ka mid tahay. Gobolka aad buu ugu wanaagsan yahay xagga wax soo saarka, xagga haddii la helo biyogelin baahsan. Marka taasaan aad runtii aada u dhiiringelin lahaa in qodob xagga deegaanka wax laga qabto, beeraha iyo solid waste managementka.
Waa hagaag. Gebagabadii baynu taagannahay, waktiga ayna haya. Sidaad la socoto, maalmihii ugu dambeeyey xaalad ayaa taagnayd kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu safar ugu baxay galbeedka Africa, gaar ahaana wadanka Guinea Conakry. Waad arkaysay dhawaaqyada kasoo yeedhaya dhinaca Soomaaliya. Waxaanad moodaa inta badan shacabweynaha Somaliland inay xaaladaasu midaysay. Marka aragtiyaha iyo fikradaha ka imanaya dhinaca koonfurta, maxaad u soo jeedin lahayd shacabka Somaliland ku aadan xaaladaasi?
Horta run ahaantii shacabka Somaliland soo jeedin badan uma baahna, waayo shacabka Somaliland waa shacab runtii aada isugu xidhan, waa shacab mubaadiniina jecel horumarka dalkooda, had iyo jeer isgarab taaga xukuumadooda.
Iyo magaranaysa hay-adaha ammaanka qaranka, waana shacab runtii aqoon u leh isbedelada geeska ka jira. Mararka qaarkood baad soo oranaysaa malaha dadku waa wada siyaasiyiin. Anigu runtii siyaasadda aad uma jecli, inaan galana ma jecli. Hase haatee dadka markaad dhegeysato waxaad arkaysaa dadku inuu hana qaaday xagga maaragtay siyaasadda geeska iyo maaragtay dhacdooyinkan ka socda. Taas waxay ku tusaysaa in shacbigu shacab bisil yahay, xukuumaddiisana garab taagan yahay. Xukuumaddu dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyo socdaalkii madaxweynuhu ku tegay runtii mid guul aad iyo aad u weyn oo aynu odhan karno waxa weeye waa guushii ugu weyneyd ee ilaa iyo hadda xukuumadihii dalka soo maray ay gaadhaan, waa tii ugu weyneyd. Taasina waxaan sidaan hore soo sheegay waxaad ka dheehan karaysaa waxa weeye falcelinta xukuumadda Muqdisho ay ka falcelisay xidhiidh, iyadoo aan dee xukuumad maaragtay awood u lah aanay ahayn inay dee Muqdisho dhaafto, ay dee tidhi waxaan ugu jarray xiriirka ugu jarray. Ta kale, falcelintii ay kaga falceliyeen markii wasiirka arrimaha dibadda Masar Faratoon uu ku tegey Kenya ee uu la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee Kenya, Twitterka iyo de mediaha wax lagaga qoray, falcelintii ay ka falceliyeen ee ay kaga mudaharaadeen ugu yeedheen safiirkii Kenya u fadhiyay Muqdisho, waxaad halkaa ka arki karaysaa in siyaasadoodii ku aadanayd inay xukuumadda Somaliland iyo shacabka Somaliland ay ku dibindaabiyeyaan ay fashilantay, in caalamkuna dee indhihiisu ay arkayaan xaqiiqda waddanka taalla. Waxaan kaga baxayaan odhan lahaa oraha Ingiriisiga waxay tiraahdaa "Shut the stable doors after the horse bolted", oo micnaheedu yahay yacni goor xeer iyo fadhaal kala dhaceen baad gebgeblaysaa. Marka dee xigmad ahaan loo eego xukuumadda Soomaaliya ama Soomaaliyaba ee Muqdisho, dee waktigii ay maanta gebgeblayn lahayd maahayn. Xilliga wax ka qabasho ay lahayd Soomaaliya la doonaa ay ahayd waxay ahayd markii dee shacbiga la xasuuqayey ilaa iyo 80-meedii laga bilaabo ilaa iyo dhibaatooyinka loo geysanayay. Markaasay ahayd in Farmaajo qudhiisu ka mid ahaa diblomaasiyiintii markaa jiray. Muxuu ka yidhi wey su-aashu? Maanta inuu gebgebleeya maaha, Soomaali baan doonayaa, midnimaan doonayaa, taasi meesha wax ku jira maaha. Aad baad mahadsanta.
Waa hagaag. Kaasi daawadayaal wuxuu ahaa Axmed Saleebaan Faarax oo ka mida qurba joogta dalka, inta badanna xiliyada xagaaga yimaada dalka. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa, Axmed, waraysigaa kooban ee aadna siisay iyo saad noogu soo booqatay stuudiyaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waayo walaal Cabdiraxmaan, aad baad
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijkeeni gaarka ah intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa. Dhinaca habeynta iyo farsamadu waa Guuleed. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim. Dhammaanteen dhammaantiin tan iyo kulanti dambe waxaan idiga tegnaa sidaas iyo nabadgelyo.